Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland Boos Mire Maxamed, uuna wehelinayo la taliyaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Axmed Cabdiraxmaan, ayaa si diiran duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo loogu soo dhoweeyey. Waxaana wafdidaasi halkaasi ku soo dhoweeyey wafdi kale oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, badhasaabka gobolka Sanaag, qaar ka mid a saraakiisha ciidanka, madax dhaqameed, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiinta bahda ciyaaraha. Ugu horreyna waxaa halkaasi kelmado soo dhoweyna ka soo jeediyey isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sanaag Muuse Saalax Cismaan, madax dhaqameed, haween iyo sidoo kale waxgarad kale.
Waxaynu soo dhoweynaynaa wasiirkii dhallinyarada ciyaaraha, isagoo ka qaybgelaya oo furaya diiwaangelintii u socda haddeer, diiwaangelintuu socda. Soo dhowow aanu ku leenahay wasiir, ku soo dhowow gobolka.
Wasiir, ku soo dhowow gurigaagii degmada Ceerigaabo. Shacabka degmada Ceerigaabo oo ilaa xalay u heeganaa soo dhoweyntaada, safarkaaganu wuxuu farxad gelinayaa dhammaanba deegaanka degmada Ceerigaabo.
Waxaan halkan kusoo dhoweynaynaa wasiirka ciyaaraha Yuusuf Mire Maxamed. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow magaaladaadii, adigoo maxay ahayd u socda howlgelintii, diiwaangelintii, wacyigelintii. Aad baan kusoo dhaweynaynaa.
Wasiir, ku soo dhowow degmadaadii Ceergaabo, ku soo dhowow gobolka Sanaag. Waa lagu sugayey oo lagu filayey, howlo badan oo aanan kaaga maarmayn baa dee jira.
Haddaanu nahay odayaashii, madaxdii gobolka, wasiirkii dhallinyarada iyo cayaaraha, soo dhowow wasiir.
Sacaatul wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa, 100% baan ku soo dhoweynaynaa, gobolkan kugu soo dhoweynaynaa. Hawsha aad u socoto oo maxay hatay baan kugu taageeraynaa, waa ku garab taagannahay.
Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolkaagii, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa degmadaadii Ceergaabo, qalbi furan iyo gacmo furan, adiga iyo mufuuddaad hoggaaminayso.
Wasiirka oo u socda inuu maaragtay ka qayb galo diiwaangelinta, waxaannu leenahay welcome home, wasiir.
Ceergaabo, magaaladaadii, shacabkaaga aadna ood ugu baasantay.
Wasiir Boos Mire Maxamed Nuux, wasiir, ku soo dhawow degmadaadii, ku soo dhawow gobolkaagii. Waxa weeyaan faataxyeelkii degmada Ceerigaabo.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi hadalkaysaga kala dambeeyey, islamarkaasina wafdiga wasiirka soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali Bile, badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidanka.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah inaan halkan ku soo dhoweyno wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Wasiir Boos Mire Maxamed Nuux. Wasiirka soo dhowow baannu leenahay. Inkastaad nagu raagtay wasiir oo aannu muddo ku sugaynay, laakiin waad naga soo gaadhay innagoo aan weli bilaabin diiwaangelintii. Xafladdii komishinkana waad ka soo gaadhay. Soo dhowow wasiirka gobolka, Wasiir Boos Mire.
Halkan ku soo dhowaynaynaa wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Boos Mire iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay sacaadta wasiir, ku soo dhowow. Waxaa kaloon iyagana aad ugu mahad celinaya oo salaamaya wasiirka maxaan ku dhahay cadaaladda oo muddo fara badan halkan u joogay howlo qaranka ah, wax badanna intuu nala joogay gobolka maxaan ku dhahday soo kordhiyeyna.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo la taliyaha wasiirka wasaaradda macdanta Somaliland Jaamac Axmed Cabdiraxmaan oo halkaasi ka xog warramay ujeeddada socdaalkooda.
Yaraba aad iyo aad baa horta ugu mahadsantihiin soo dhoweynta. Waxaanu kaloo arrinta loo socdaa maanta waa wada garanaysaan, waa diiwaangelintii. Laba fariimood baan halka ka diray. Waxaan leeyahay Ceergaaboy, maanta barbarkay ka dhacdaa waa bakayla liqeen. Maanta waa inaynu cududa codka muujinnaa oo aa kaadhka qaadataan oo aan idin berito odhan ka waanu yarnahay, tiradayadii waa yarayd. Maanta kaadhkii idin dul yaalla, weliba mid miyi jooga iyo mid magaalaba joogaba.
Fariintaynu keliya u soconnaa sanadka waxa weeyaan diiwaangelintii. Anigoo saan la socday og oo xogaal ah inaad aad iyo aad u dadaalayseen. Waxaa la doonayaa dadaalka in la labanlaabo. Kaadhkaas waa kaa dhowto lagu kala adkaanayaa, waa kaa wax ku noqonaysaan, waa kaa dhowto si aydaanu caban inaad is wada muujisaan. Reer Sanaag oo dhan baan mar labaad iyo saddexaad u yeedhayaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.